Sidee loo sameeyaa muuqaalada noocan oo kale ah?
Baby, waa tegena xeebta Liido, jawi ku galena, bulbul madaxa furanina, labadeena waa
Haddaba adoo isticmaalaya CapCut muuqaalka ayaan kugu tusi doonaa, laakiin waxay ogaataan, saaxiibayaal, qaybta freega ay iga barateen in ma wada caawa oo waxaan isticmaali doonaa qaybta proga. Proga haddii aa isticmaashidna waa ogtiin, hadduusan CapCut Pro kuu furayn ama screen recording sida muuqaalka loogula dego aad aqoonin, lama degi kartid. Taas ogaada. Marka waxaa samayn doontaa CapCutka muuqaalkaa soo gasho. Muuqaalka markaa soo diyaarsatid, waxaad dooranaysaa effects, meeshan hoosena dhaqaajinaya, midkaas koowaad waaye. Kadibna waxaad dooran doontaa midka dhexda ku jiray, body effects. Kadibna waxaad dooranaysaa saddexda u koreysa, midka u dambeeya, one way shift ay ku qoran tahay ayaa dooranaysaa, calaamada saxda ayaa saaranaysaa. Isla meeshaada ayadoo sidan ku ah, video effects ayaa dooranaysaa. Hoos ayaad waxay u degi doontaa oo waxaa soo dooran doontaa horizontal, midkaas u dambeeya waaye ee afraad, sida aad muuqaalka bilowgiisaba ku arkayseen oo muuqaalku hoos kasoo baxayo. Asagana waad dooranaysaa, kadib calaamada saxda saaranaysaa, muuqaalkaadana sidaan oo kale ku noqonaa.
Baby, waa tegena xeebta Liido, jawi ku galena.